Jeclaan lahay aniga mar walba haddii la dhaho film maxaa sameynaysaa?
Rajo walboo aan lahaa waxay ku soo burburtay maalmo yar.
Jamaal ahaan qaab noocee ah ayaa lagu xushay inuu musalsalkan atoore ka noqdo? Jilayaasha caalamka waxaan inta badan aragnaa ayadoo la falanqeynaya dhaqaalaha filim jilista ay ka sameeyaan. Ma la dhihi karaa kuwa Soomaalida ayaad adigaba ka mid tahay dhaqaale fiican ayay dhanka filim jilista ka sameeyaan?
Musalsalka Haboon Jeceel ha ah, laakiin wacyigelin badan oo waxaa ku jirta bulshada wax badan laga wacyigelinayo. Waxaa kaloo jira film naftii hore lahaayo oo aan jilay oo ku saabsan yani qof walba dalkiisa, oo aniga maanta haddii aan awoodo inaan Balcad tago oo aan matalo nin maaragtay aseenda Balcad ku leh oo xoolo haysto oo subaxii xoolihiisa dhaqanayo, film inaan samayn karo oo amni ahaan iyo dowladdeeda hadday ii fududayso tasjiilad ahaan maaragtay yacni.
Haddii arrinta hadda ay soo noqotona, waxaad ogaataa annaga inaan go'aan kaa gaarayn.
Jacayl qaasana waa idinka dhexeeya la dhihi karaa, sababtaa markay culays Haboon dareento qofka koobaaday la soo cooskanaysay adigu ahaa intaan soo daawanay. Adiga waxaan filayaa Cabdiweli ahaan inaad family tahay arrintaas ayada ah, maadaama xiise gaar uu lahaa marba laga shaki. Hirgelinta shirkadaha filimada sameeya, ganacsatada caalamka sidaan ognahay way u tartamaan oo inay qarashkooda geliyaan ayagaa u haba. Kuwa Soomaalida in yar mooye inta badan ma jecla oo kuma dhiiradaan inay qarashkooda ay ku aaminaan filim la duubayo. Sababtu maxay tahay? Dhalinta Soomaaliyeed ee jecel inay kusoo biiraan masraxa filim jilista, Cabdiweli ma aaw maxaa kula talin lahayd?
Wallahi.
Gabadhaas iskaga har iyo waxa ay raadinaysa.